Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkani waa Dalka Somali TV. Qodobada aynu caawa idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo go'aan cad qaatay xilli madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya uu dagaal ka dhex qarxay, Lafta Gareen oo ku biiray xisbi culus iyo taageeradiisii Farmaajo oo meesha ka baxaysa, dowladda oo amar dul dhigtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha magaalada Guriceel oo ka hor yimid diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixinta ee NIRA, qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha oo maanta xirnaa inta badan, maxayse tahay sababta albaabada loogu laabay xarumahaasi ganacsi ee gudaha suuqa Bakaaraha? Dhanka kalena, magaalada Hargeysa maayar cusub ayaa yeelatay maanta xilli xilka laga qaaday duqii hore ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaynu gudagelin waxaynu idinka dalbanaynaa inaad like saartaan muuqaalka, sii gudbisaan, haddii aadan hore noola joogin aad subscribe saartaan janalkeena Dalka Somali TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa inuu markaa ku wajahan yahay ku biirista Midowga Haybad Qaran oo ah madal siyaasadeed ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin caan ah iyo xubno saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kale oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed ay wada hadallo la leeyihiin hoggaanka Midowga Heybad Qaran, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo ku biirista Lafta Gareen ee madasha siyaasadeed ee Heybad Qaran. Midowga Heybad Qaran waxaa hormuud u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana lagu tilmaamaa madal ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwo hore oo xilal sare uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku biirista Lafta Gareen ee madashan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama muddooyinkii dambe uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo hadda u muuqata inay hoos u dhacday. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyada cusub ee Lafta Gareen ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo mucaaradka iyo siyaasiyiin hore ay wadaan abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda xilligeedu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaanna arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dastuurka. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa go'aan cad qaatay xilli madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor iyo Villa Soomaaliyana uu dagaal ka dhex aloosan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarada la xiriira geedi socodka dimuqraadiyadda ee ka socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isagoo ku tilmaamay tallaabooyin muhiim u ah xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee dalka. Qoraal uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug soo saaray ayuu ku bogaadiyey qabashada doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay saldhig u tahay xasiloonida siyaasadeed, horumarka bulsho iyo dhismaha hay'adaha dowladeed. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa qabashada doorashada Koonfur Galbeed, taasoo furo u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka deegaanka, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tilmaamay in doorasho ku dhacda jawi nabdoon ay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo matalaad dhab ah iyo horumar waara oo shacabku ay kalsooni ku qabaan. Dhanka kalena, Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey bilowga howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda Galmudug, isagoo arrintaasna ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday hirgelinta nidaamka qof iyo codka ah. Geesta kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay amaro dul dhigtay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in amaro adag lagu bixiyey agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qoraallo iyo warar aan weli si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in la adkeeyey dhaqdhaqaaqyada dadka galaya iyo kuwa ka soo baxaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay caasimadda ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo abaabulo la xiriira mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax caddeyn rasmi ah oo muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey Amarka lagu beegsanayo shacabka ama dadka booqanaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan sidoo kale wax war ah weli ka soo saarin arrintan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo ciidamada ammaanka ay sare u qaadeen feejignaantooda guud ee magaalada kadib banaanbaxyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Guriceel, ninka la yidhaahdo Faarax, ayaa ka hor yimid diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixinta ee NIRA oo la filayay in degmada Guriceel laga bilaabo. Wararka laga helaya degmada Guriceel ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo la xiriirta bixinta kaararka codbixinta, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshaha doorashooyinka dadweynaha. Ila deegaanka ah ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Guriceel oo lagu magacaabo Faarax uu ka hor yimid qorshe ay mas'uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinku ku doonayeen inay degmada uga bilaabaan diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixinta. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnaha guddiga doorashada ay ku adkeysanayaan sii wadidda bixinta kaararka, taasoo sare u qaaday xiisadda ka taagan degmada. Diidmadan ayaa ku soo aadeysa xilli uu jiro muran siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee Galmudug, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda ay ciidamo dheeraad ah geynayso qeybo ka mid ah Galmudug, arrintaas oo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maamulka. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug kama aysan bixin war rasmi ah oo faahfaahinaya muranka ka taagan degmada Guriceel. Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta gebi ahaanba xirnaa, iyadoo lasoo warinayo in ujeeddadu ay ahayd warqada lagu soo daadiyey gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Wararka laga helayo suuqa Bakaaraha ayaa sheegaya in suuqaasi uu saaka inta badan xiran yahay, iyadoo hoos laga dareemayo cabsi iyo jahawareer la xiriira warqado lagu faafiyey gudaha suuqa Bakaaraha. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in warqadahaasi ay xambaarsan yihiin shuruudo iyo digniino loo jeediyey ganacsiyada ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, balse aanay ka muuqan wax sumad rasmi ah, saxiix dowladeed ama hay-ad si cad loo aqoonsan karo. Arrintaasi ayaa dhalisay shaki xooggan iyo hadalhayn ku saabsan cidda ka dambeysa warqadahaasi la qaybiyey iyo ujeeddada laga leeyahay. Ilo ganacsi ayaa sheegaya in qaar ka mid a ganacsatadu ay go'aansadeen inay albaabada u laabaan ganacsigooda sababo la xiriira walaac amni iyo hubanti la'aan ka dhalatay warqadahaas. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah ugama aysan hadlin warqadaha lagu faafiyey suuqa Bakaaraha iyo sababta uu suuqu u xiran yahay saaka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli si dhow loola socdaa, iyadoo maalmihii dambe ay jireen xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo ka jiray qeybo ka mid ah caasimadda. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ayaa maayar cusub yeelatay maanta, iyadoo markaa xilka laga qaaday duqii hore ee magaalada Hargeysa. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah xilkii uga qaaday maayarkii caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Qadar Axmed Cumar. Xilka qaadista labada mas-uul ayaa imaaneysa kadib mooshin laga gudbiyey, iyadoo lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo arrimo kale oo la xiriira maamulka shaqada. Fadhi ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa lagu ansixiyey xilka qaadista labada mas-uul. Ku dhowaad 10 xubnood oo goobjoog ka ahaa fadhigii maanta ayaana u codeeyey xilka qaadista maayar Mooge iyo ku-xigeenkiisa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Qadar Axmed Cumar ayaa xilalka maayarka iyo ku-xigeenka loo doortay 17-kii Juun 2021, xilligaas oo ay kasoo kala baxeen xisbiyadii mucaaradka ahaa ee Waddani iyo UCID oo markaasi xulafo ahaa. Inkastoo Cabdikariin Axmed Mooge uu hore u sheegay inuu qorsheynayay inuu xilka iska casilo, haddana golaha deegaanka ayaa saaka si deg deg ah uga qaaday xilkii ka hor inta uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin inuu banneeyey jagadaas. Kadib xilka qaadistaasi, golaha deegaanka Hargeysa ayaa isla maantaba doortay maayarka cusub ama duqa cusub ee caasimadda Hargeysa, waxaana xilka loo doortay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, halka ku-xigeenkiisana uu noqday Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Labada mas-uul ayaa si rasmi ah u hogaamin doona maamulka caasimadda Hargeysa labada sane ee soo socota. Injineer Wiiwaa ayaa ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga Waddani uga soo baxay degmada Hargeysa doorashadii 2021, halka Injineer Mideeye uu isaguna ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garabkii musharax Qadar Nuur Oo kula tartamayay xilka maayarka aysan soo xaadirin goobta doorashada, taasoo hadalhayn siyaasadeed dhalisay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen dalka Somali TV. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.